Sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah
Xaalad ka xiisad ka taagan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo xal laga gaaray.
Howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo lasoo gabagabeynayo dhammaadka sanadkan ee 2024-ka.
Ciidanka xoogga dalka oo duqeymo ka fuliyey Mudug iyo shacabka deegaanadaas oo 24-kii saac loo qabtay inay ka fogaadaan goobaha Al-Shabaab ay ka degan yihiin halkaasi.
Ciidamo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Ciidamo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo la diyaariyey.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa.
Ciidamada Yahuudda oo in ka badan 100 Falastiiniyiin ah ku dilay marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya Mustaf Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, xiisad colaadeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xal rasmi ah laga gaaray. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaan 30 kiiloomitir dhinaca waqooyi uga beegan degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Mukhtaar Maxamed Gacmo Dheere, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay u kala dhex galeen labada maleeshiya beeleed. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, iyagoona sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo abaabulaysa dagaalada u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose.
Cid kasta gurigeedii inay joogto, meelaha lagu diriray annagaa tagnay, dadkii waa soo kala joojinay, meelaha kale laga soo gurman lahaa iyo dadkii deegaanka joogo inay qof weliba gurigiis uu joogo, arrintaas la hakiyo. Wixii meeshaas ka dhacayna miiska wadahadalka laiskugu imaan doono, la wada hadli doono, laba reerna guddiyo loo soo saaray, dad kale oo deegaanka deganna oo arrintaas garteeda u fadhiisan doonaan. Intaas waa baaq. Waxaan kaloo aan maxaa yidhahdaa aan faraynaa gudaha magaalada oo inaysan arrintaas dhowr maraa dhacday in banaankii dagaal uu ka dhaco, kadibna ay gudaha magaalada ay saamayso qof shacab oo aan wax galabsanin ama dagaalkii aan xataa ka warqabin in dhibaato loogu geysto aana darteed inaysan dhicin. Arrintaasna waxaan faraynaa qof kasta oo tallaabo arrintaas la mid qaado, gudaha magaalada ka qaado, cid kastoo fidna ka wada arrintaasna xeer ilaalinta imaan doonta, waa la baari doonaa waana la qaban doonaa, mana la iska yeeli doono ayadoo Ramadaan lagu jiro iyo ayadoo Ramadaan aan hayn in dad walaalo ah wax maalayacni ah oo aan maanta inta laisku yimaado labada hadlo maxkamad la tago lagu kala garbixi karo in dad shacaba loo dilo ma ogolaan doono annaga haddaan nahay maamulka degmada.
Daaranay
In mar dambe aysan dhicin labada meeloodba. Waxaan soo kala dhignay xabad joojin iyo muxuu ahaa nabadeen, dibna aan isugu imaanno insha Allah. Waxaan isugu keenaynaa dadkii, waxaan rabnaa dhibaatadaas iyo colaaddaas iyo waxyaabaha shaqaaqaadka dhacday in aan meeshaas ku dhammayno.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare waa uu mahadsan yahay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa mar kale kasoo cusboonaaday koox burcad ah oo dhibaato ku haysa shacabka ku dhaqan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabkan ayaa qaati ka taagan kooxo ku hubaysan qoryaha fudud, bastoolado iyo mindiyo, kuwaas oo dhac iyo dil dhaawac u geysta dadka rayidka ah. Inta badan dhibaatooyinkan ayaa ka dhaca xilliyada habeenka, gaar ahaan kadib salaadii taraawiixda, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Degmooyinka ugu badan ee cabashada kasoo yeertay ayaa waxaa ka mid ah Kaxda, Dharkiinley, Wadajir, Cabdicasiis, Yaaqshid, Kaaraan oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Falkii ugu dambeeyey xalay ayuu ka dhacay degmada Cabdicasiis kadib markii rag burcad ah oo wata dareyska ciidamada dowladda ay dhac ka geysteen gudaha degmadaasi. Sidoo kale waxaa isku dhacay burcadda iyo ciidamada NISA ee ka howlgala halkaasi, waxaana goobta lagu dilay mid ka mid ah burcadda halka midka kalena la dhaawacay. Cabashadan ayaana sidoo kale toos loogu gudbiyey mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, iyagoona maalmihii u dambeeyey ay u kuurgaleen xaaladda amni ee kasoo korortay halkaasi. Waxaa sidoo kale dib ugu soo laabtay weeraradii Al-Shabaab muddada laga nastay, waxaana toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacay qaraxyo, dilal iyo weerar toos ah oo lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa jawaabta laamaha ammaanka dowladda ay ka bixiyaan, maadaama horey ay ugu guuleysteen wax ka qabashada amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dalka Soomaaliyeed ayaa duqeymo culus ka fuliyey deegaano 24kii saacadood ee ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana sidoo kale dadka ku nool deegaanadaasi loogu baaqay in ay ka fogaadaan goobaha ay degan yihiin Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Taliyaha ururka saddexaad ee Gorgor Dhame Cali Axmed Cagay oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Xaradheere ayaa ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Mudug oo maalmihii dambe ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dhame Cali Axmed Cagay ayaa ugu horreyntii ka hadlay dib u soo laabashada kooxda Al-Shabaab oo qabsaday deegaanadii ay dhowaan ka soo baxeen ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka ku noolaa deegaanada dhaca koonfurta gobolka ay u guureen dhanka Al-Shabaab kadib amar ay siisay kooxda, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan howlgallo dhanka cirka iyo dhulka ah oo ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab, sidaas darteedna ay u digayaan shacabka. Ugu dambeyntiina waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay aagga Xaradheere, isagoona sheegay inay ka gaareen guulo waaweyn ayna sii wadi doonaan.
Shalay waxaa dhacday nasiib darro dadka degganaay Baraag Hurdaay, Baraag Ismaaciil ee hal sano iyo bar xur ahaay ee qaadanaya wax kastoo nolol dowladnimada waxay laga gaari kara halanka qaadanaya. Nimaan ka soo wacay deegaanka u dhashay ee reerkooda waxaa ka soo wacay Jilib joogo. Amarkii qaateen waxay u guureen mirooyinkiisa gadaal. Waa la soconnaa xogtaas. Qaarna caadi u guureen. Nabadoonnada deegaanka qaaliga ah ee dadkaas matalo ee nabadoonnadu ah baaq aan soo dirayo hala maqalsiiyo, taga hala gaarsiiyo. Dadkii guuray ee gudaha u guuray iyo kuwii hore u deganaa waxaan leenahay meeshaas ha laga baxo. Madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor amarkaas bixiyey, dadka waa looga digay, shaab waa taargad. Hadda waa gabagabadii, waxaan qaadaynaa tallaab kasto ee cadow ku naafay karno, hadday tahay dhul iyo cir, madfac kasto ee la tuuro. Hadda ma kala yaqaan kan waa shacbi kan waa shabaab. Nimanka dhex degan shabaab ee usi dhex guuriye dhex jiro ee hawdka sii gelayo waxaa leenahay banneeya. Deegaanada aan sheegay waa ku celinayaa Daba Jawlo iyo Baraag Cali Gaduud iyo Caad Camaaro iyo Bacadun inta udhexaydo iyo Xaradheere, dhulka cadow ku sugan yahay ciddii degto 24 saac ka baxdo.
Ciidamo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa la diyaariyey laguna diyaariyey gobolka Shabeellada Hoose. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa loo diyaarinayaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga sameynayo qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.
Taliye ku-xigeenka guutada Abu Cubeyda Cumar Axmed ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidankuba ay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xoreynta deegaano iyo degmooyin ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana ciidanka dowladdu ay halkaas xilligan diyaar ku yihiin. Dhinaca kale, madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Sheekh Abuubakar Macalin Maxamuud ayaa si gaar ah ugula dardaarmay ciidanka dowladda inay adeecaan amarada saraakiisha, si dhab ahna ay uga soo baxaan furimaha dagaal iyagoo adeegsanaya xeeladihii iyo farsamooyinkii la soo baray muddadii tababarka ay ku jireen.
Ajir ay leeyihiin kuwaan. Ajir ma doonaynaa? Yah, weligay ajiraan ku doono jira, haddana waa ka doonaa. Iya la doonaayo. Yah, diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Aan arka guuxeeda iyo guguceeda. Yah, haa, guuxeeda iyo guguceeda aan arko. Horta aniga nimankan ways naqaanaa. Nima yahow, hadday ii jeedaanna way iska tegi jireen. Weligay goob iguma sugin. Goobna hadda kadib igu sugi maayaan. Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa marka, yah, nima jira ma tihiin? Yah, aniga haddii nigula dhiga waan i difaaci karaa. Inka yaa hoose amaan ka dhintay. Oo wasaqdan wax u sheegi laadihiin. Wasaq wax ma loo sheegaa? Yah, aan arka guuxeeda iyo guguceeda. Yah, haa, guuxeeda iyo guguceeda aan arko. Ajir ay leeyihiin kuwaan. Ajir ma doonaynaa? Yah, weligay ajiraan ku doono jira, haddana waa ka doonaa. Iya la doonaayo. Yah, diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Allahu akbar! Allahu akbar! Wallaahi xamdi. Allahu akbar! Nimayow, waxaan rabaa, yah, wasaqdan afar gacmoodaan u gelina, afarta gacmoodana ku filan. Afarta gacmoodaa ku filan wallah. Xagga dhag iyo dhag iyo dhag haddii la siiyo waaba tageen hadda.
War taliya qaniyada ka fujiya, qaniyaa ku dhegan ninka.
Ya ma
Waa cabtay.
Meeshaa naxariis ma taalo. Wasaqdaas ma maxaan u fadhaynaa? Iga ballan qaada horta. Yah, wasaqdaas ma maxaan u fadhaynaa? Ma boorkaana u fadhaynaa?
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ku wajahan wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan, iyadoona wararka qaarkood ay sheegayaan in safarka uu keli uu ku yahay Farmaajo, uusan la socon Shariifka. Ujeeddada safarka Farmaajo ayaana sidoo kale waxay tahay sidii uu kulamo kala duwan uula qaadan lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda kale ee Puntland. Wararka la helayo waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Shariif iyo madaxweyne Deni ay markaasi samaysan doonaan isbahaysi mucaarad ah oo ka dhan ah dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labadaba ay ka soo horjeedaan habka hadda uu wax ku maamulayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn ugu soo horjeeday dowladdii uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse haatan waxay u muuqataa kuwo ka midaysan mucaaradnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan Garowe ay ku yeelan doonaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa la soo gabagabayn doonaa dhammaadka sanadkan 2024. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Al Amiin Suweyfi ayaa xaqiijiyay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS uu dalka ka bixi doono bisha Diseembar ee soo socota. Balse wakiilka Midowga Afrika ayaa sheegay in uu jiri doono howlgal cusub oo daba socda bixitaanka ATMIS, kaasi oo uu ku sheegay in uu ka dambeeyay codsi rasmi ah oo Soomaaliya ay ka gudbisay. Codsiga rasmiga ah ee Soomaaliya ee ku aadan howlgalkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in la sii wado taageerada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo Soomaaliya, ayuu yiri Suweyfi hadal uu ka soo saaray magaalada Muqdisho. Hadalka ergeyga Midowga Afrika ayaa daba socda booqasho uu Isniintii ku tegay magaalada Dhobley ee maamulka Jubbaland si uu u xaqiijiyo howlgalka taageerada nabadda ee socda, korna loogu qaado niyadda ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. ATMIS ayaa isku diyaarinaysa dhimista 4,000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasi oo laga saarayo Soomaaliya bisha Juun.
Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya kala baxay 5,000 oo askari, waxaana ay ku wareejiyeen 13 xarumood ay ku wareejiyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya intii lagu guda jiray wejiga koobaad iyo labaad ee dhimista ciidamada ee sanadkii hore. Intii uu ku guda jiray booqashada, Suweyfi waxa uu booriyay ciidamada Kenya in ay ka feejignaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ku ammaanay sida ay u diyaariyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay mas'uuliyadda amniga ula wareegaan.
Qodobadii gudaha warka duurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen, markana dibadda.
Weerarada Israa'iil ee cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa galay maalintiisa afraad, iyadoona la dilay tiro badan oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana ay barakaceen in ka badan kumanaan qof. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay ama u sheegay senatarada Mareykanka ee Jamhuuriga in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalka ay ku jebinayso kooxda Xamaas. Dhinaca kale, Antony Blinken ayaa bilaabay socdaal uu ku marayo Bariga Dhexe, isagoo wadahadallo la yeelanaya Sacuudi Carabiya kula yeeshay madaxda dalkaas, wuxuuna maanta tegayaa Masar si uu wadahadal ula yeesho wasiirada Carabta. Ugu yaraan 31,923 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 749,600 oo kalena waxaa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, taa oo Israa'iil ay sheegtay inay ilaa Xamaas ay ka baabi'inayso aysan joojin doonin duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustaf Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Cabdiqani Cusable waa uu farsameynayay. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal siday nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.